Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta booqday fariisimaha ciidamada Jubbaland ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynuhu waxa uu booqday deegaanka Baarsanguuni, halkaas oo dhowr bilood ka hor laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa kormeeray deegaanka iyo meelaha ku dhow oo ay ciidamada Jubbaland ka wadaan howlgallo sifeyn ah. Intii uu kormeerkiisa ku guda jiray ayuu madaxweynuhu ciidamada kala hadlay in la dardargeliyo sidii loo furi lahaa isku socodka dadweynaha, sidoo kalena Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay weli ku harsan yihiin. Madaxweyne Axmed ayaa sababta uu halkan u yimid ku tilmaamay si uu wakhti ula qaato ciidamada una arko duruufta ay ku shaqaynayaan, isagoona xusay in niyad wanaagsan iyo mooraal uu ka muuqdo. Axmed Madoobe ayaa sheegay in Al-Shabaab lagaga guulaysan karo in weerar midaysan lagu qaado, taas oo buu yidhi meesha ka saaraysa in ay isku gurmadaan. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland kuwa SNA oo kaashanaya ciidamada Mareykanka ayaa bilihii lasoo dhaafay weeraro kala duwan ka fuliyey gobolka Jubbada Hoose, iyagoo sheegay in ay ku dileen tiro dhowr ah oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidaasi la mid ah waxay weeraro isdabajoog ah ka dhaceen magaalooyin ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan Bu'aale iyo Saakow. Cabdulaahi Xuseen Kiilaas, telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.